Sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka, oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay. Sharaf weyn bay inoo wadatay. Siciid Saalax baa sharaxay kelmaddii maanta oo aan islahaa aniga qudhaydu af Soomaaliga waxaan is idhaahdaa waa taartaari kartaa, laakiin Siciid Saalax uma dhigmo. Marka haddii macallinkii yimid waktiga kooxdii Iftin, waxaan ahaa raggii la kowsaday waktiguu Siciid Saalax xarbin jiray waxbarashada iyo kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo heesihii lagu furi jiray aroortii iskuulka marka ardayda la aadayo. Marka macallin weyn baa yimid. Waxaan is leeyahay kelmaddaa wada jirka in ku filan wuu yidhi, in ku filan oo ina qancin karta af Soomaali ahaan wuu ka sheegay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.